Madrasatul Faadumo oo ka mid a madaarista xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ay dhismaheeda hirgeliyeen hablo muxsiniin ah oo u dhashay degmada Garadag kuna sugan dalka dabadiisa ayaa maanta soo gaadhsiiyey kutub ay ugu talagaleen ardayda madaarisadaasi dhigata. Xaali Jaamac Ducaale Xaali Dhaman, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Shafiile, oo ka mid ah hablaha muxsiniinta ah ee hirgeliyey madaarisadaasi, iminkana safar shaqo ku soo gaadhay degmada Garadag, ayaa kutubtaasi ku wareejisay macalimiinta wax ka dhigta madaarisadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida madax dhaqameedka degmadaasi iyo macalimiinta madaarisadaasi oo si wada jira ugu duceeyey hablahaasi muxsiniinta ah ee garab qabtay daayarta tirada badan ee wax ka barata madaarisadaasi.
Danoo hore ab looga shaqeeyeen oo soo dhiseen, maantana waxay u keeneen kutub. Annagu waxaan markhaati ka nahay, goobjoog ka nahay, inay hablahaasi ay wadaan madarisadan oo wixii hadda ay u helaanna u keenayaan. Halkan waxaa fadhida ardadii loogu talagalay inay wax ku barato. Ardadaana waxaan ku waaninayaa maanta in guri hadday miyigii ka soo xoroodeen, cilmigiina loo furay, haddaan cilmiga qofkii cilmiga aan ka faa'iidaysan inuu khasaaraya ee suuqa un carcarara. Haddii qofku cilmiga ka faa'iidaysto, wuxuu galay nolol kale. Ardada waxaan ugu ducaynayaa inay Ilaahay kuwii waxbarta ay noqdaan, iyaguna ay dadaalaan. Waalidkana waxaan farayaa inay ka faa'iidaystaan inta la helayo madarisad wax lagu barto. Waa qaali, dadku yaanay hawl yaraysanin, yaanay fahmi waayin. Carruurta wax ha bareen. Waxay heleen macallinkii iyo madarisadii iyo kutubtii wax ku baran lahaayeen. Waxaan filayaa waa fursad laga faa'iidaystaa weeyaan, fursaddaa laga faa'iidaystaan leeyahay. Qoladan ku soo tacabtay ee dhismaha samaysay ee weli daba joogtana khayr baan u rajeynaya.
Madrasatu Faadumo hablaha dhiseen, haddii Alla bidanka kuu roon yahay, deyna bayna kala joogtay inaa Jaamac. Alxamdulilah, haddaba arka, haddii Alla bidanka kuu roon yahay, waa hablihiinii weeyaan. Haddii Alla bidanka kuu roon yahay, ahmiyad gaara iyo haddii Alla bidanka kuu roon yahay dadaal gaara idiin soo galeen, hantidiinnii bay noo soo hureen. Haddii Alla bidanka kuu roon yahay, waxay saa u yeelayaan waxa weeye inay dadku hagaagaan. Haddii Alla bidanka kuu roon yahay ay dadku hagaagi waayaanna, haddii Alla bidanka kuu roon yahay, adduunka hagaagi maayo. Adduunka dalkana waxa hagaajiya waa diin weeye, walaalayaal. Haddii Alla bidanka ku roon yahay, alxamdulilah, haddii Alla bidanka ku roon yahay, hablaha haddii saa noogu soo tabcay ee madarasada qaaligaa noo dhisay meeshanu, haddii Alla bidan hal sano ka hor waxay ahayd meel garoon oo caadiya. Haddii Alla bidanka ku roon yahay, haddeer dadkaa dabaaldegay madarasadu. Haddii Alla bidanka ku roon yahay, dee waxay furay hal sanay furay, haddii Alla rabadaantii labaad ba usoo gashay. Alxamdulilah, mahad meel saray marayaan. Haddii Alla bidanka ku roon wax walba waa leeyihiin. Haddii Alla bidanka ku roon ardadu, haddii Alla bidanka ku roon yahay, ugu sarreysaan waxay ereysaa ilaa jiska sanaad ilaa jiska lixaad.
Ugu dambeyn, Xaali Jaamac Ducaale Xaali Dhaman oo halkaasi ka hadashay ayaa ardaydaasi wax ka barata madaarisadaasi fartay inay ku dadaalaan xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Maanta inaan joogo madrasadii ay dhiseen hablaha u dhashay degmadan, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniguna maanta kutub aan badnayn aan ku wareejinayo halkan, aan doonayo inaad ku barataan Qur-aanka. Kii aan awoodin kitaabka, laakiin Qur-aanka dadaala unbaa la siinayaa ee gaadha inuu akhristo kutubta. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanay inaan maanta joogo Garadag oo ah madrasadii Madrasatul Faaduma. Hablihii dhisay ee ka qayb qaatayna waxaan idin leeyahay maanta maasha Allah tabaaraka Allah weeye. Tacabkeennii ma khasaarin, meel fiican buu marayaa. Arda badan baa joogta, inkastay maanta weliba Khamiis tahay oo fasax tahay oo aan ardada badankooda aana dhiganaynin, intaan timinayntii u dhowed ay tahay. Waxa weeye meel fiican iyo madaraso fiican iyo macalin fiican iyo macalimad fiican intuba way joogaan. Khayr Allah idin siiyo baan idin leenahay, Ilaahayna ha idinka aflixiyo ayaanu idin leenahay haddaad tihiin caruurta. Hablahana waxaan leenahay Ilahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waataan ku wareejiyey kutubtaas, Ilaahay ha ka dhigo kutubtii aad ka aflaxdaan. Dadkii aan ugu talagalay, waalidiinteyda iyo wixii ay iyagu si ballan qaadan iyo muslimiinta dhammaanna, Ilaahay haka ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, ha uga dhigo sadaqa taajaariya. Aad baan idin salaamaya.
Waa Maxamed Gumburi, Bulsha TV, degmada Garadag.